Gudbisay mar walba habarshaansho dilaan ku dhayn, habarshiinsho dil, habarshiisha ku heshay yiri. Ma ninkii muxuu ahaa magaciisa oo shabaabka la dagaalamaya?
Jayte.
Jayte wuxuu yidhi habarshiisho dil maku dhiino aniga, habarshiishaa ku heshuu yiri. Habargeerow ku waday aniga habarshiishada habargeerow. Hadda habarshiisho wuxuu yidhi gacantan way kaa soo jebiyeen, dilkaagin waa ku sigatay, bal waa ku sugaynaa baxaa la yidhi, waa ku sugaynaa, wax soo aruursadane soo tuugsa adduunka, waa ku sugaynaa, laakiin lacagna sii. Lacagtu hadda soo aruursaday ninkan meeluu dhigtay, markaan lama kedinayo, markaan waa fiirinaya nin ala ninkii daacad u noqdo dagaalka inuu siiyuu rabaa bes, nin kale la siinayo ma jirto, wixiis waa haystaa markaan. Okay, hadda maxaa dhacaya marka? Xamse hadduu Axmed keeni waayo, saa sheegtay, waa kuma haysto, waa baxaya qasab, waa ilaan meeshan kiisaa yaalla oo furan.
Waaye.
Oo la yidhi Axmed anaa layga
laakiin nin Mareexaan aan doodishay aan ku shaqaysanaan rabnaa inaan keenno booska aan ku bedelno, so uma muuqato marka in isbahaysiga dooxada Jubbo oo kale Mareexaan iyo Habargidir inay wada shaqaysato haddana in la rabo?
Nin horta doodisha haddaa tiray, doodisha asiga mareexaannimo, asigii Xamsaba daaroodnimada waa laga saaray xididkaas, operationa lagu sameeyey, operationa lagu sameeyey, xididka Daarood waa laga saaray. Haddii la keenana Xasan iyo Damuljadiid ay u shaqaynayaan, wax kale ay qabanayaan male, booska Xamse lay gelayaan. Xamse hadda caayda iyo waxaasa lagu badiye maahane, asaga daaroodnimo shaqa kuma laha, walaa ogaadin shaqa kuma laha. Laakiin kursigu markuu soo fuulayay waa isku dhex qarinayay. Waxaa jirta kaarta la dhaho the doing the fake the something, macnaha iska dhigdhig waxyaabo qaar in lagu maleeyo. Masalan nimankan shabaabta oo kale siday sameeyaan, jeega in la jarto, in sigaar la dhuuqo, si loo fahmin ilaa ay dhex galaan meelaha qaar. Dibidda markay joogaan in ay ku qabaystaan, maxaa la yidhaahdaa, buulalka naagaha dumarka, in la fahmin. Waa kaarto khatar e waa. Marka Xamse intuu kursigan ka imaanayo wax la diray waay. Kursi nimankan nimanka la yidhahda Damuljadiid waxay ku fiican yihiin marka hore dadkaaga wax ku soo raadsay ku dhahayeen, dadkaaga kursi saa u heshid, dowladnimada horta soo gal. Waxaa ka mid ah dadka kursiga ay ku soo galeen wiil hadda gaashaandhigga laga dhigay, jareer weyne aho la yidhahda Qaasim Cabdifataax Qaasim oo kale, ayaga waay Damuljadiid waay ninkaas wasiir gaashaandhigga ku-xigeenka laga dhigay oo reer Shabeelle ah. Kursiga marka hore ayagaa kula qalqaalinayo. Cabdixakiinaa ka mid ah kan Habargidirta oo madax xiiran sanadka, Cabdixakiin wiil la dhoomaar oo aydid halkan taagan u malaysid hadda ninkaas bidaaru yeeshay, asagoo wiil yaraa ogaa Cabdixakiin sanatarka ah, ayaga waay. Ma salaadan ma aqaan, weligay ma arag, laakiin waxaa la sheegaa meelahaas inuu ku jirjiray oo laakiin inuu ayaga ka mid yahay toos. Laakiin ayaga ninkay keenayaanna, Xasan ninkay keeno waa nin operation lasoo marsiiyey waay, sida Mukhtaar Robow oo kale raxweynimada looga siibay oo maanta Xamar u dhex fadhiya, walaa mucaarad walaa muxaafid. Ninka saas waay, operation khataraha la gelina oo reerkiisa dhan uu kaga baxayo maar. Waa niman ayagana khatarteeda leedahay, siyaasad diini ah waay. Waxaa la leeyahay marka la qoraayaba qofka liiska la qoraayo, waxaa la leeyahay weligaada ma ka qayb qaadatay xurbul ahliya, dagaal sokeeye? Kan ku qorooyana waa nin dagaal sokeeye ka soo baxayaa. Adiga markuu ku qoraayan wuxuu ku leeyahay weligaa dagaal sokeeye ma ka qayb qaadato? Maya. Markaasaa lagu qoraa, taariikh nololeedkaa lasoo ogaanaya, sugaa lagu leeyahay. Maxaa la rabaa? Waxaa lagaa dhaqoyaa maskaxda, dagaal sokeeye hadhow ha gelin waay, hadda ma hadhow ha gelin, lacal haddaan dad isqabano adiga dadkaaga ha raacin waay. Xamsa saasa laga dhaadhiciyey, sida doodisha aan maqlayn saasa laga dhaadhiciyey. Marka dad noocaas ah waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiid. Hadafkaasay haystaan.
Waaye, Xamse Cabdi Barre hadda waxaa lagu yidhi saaxiib iscasil ama qasabaa lagugu dejinaya in lagu kaarta baxaa la rabaa. Xamse muxuu dheefay marka?
Fiiri, sideedaba waxyaabaha kelimad cusub baa jirta oo reer Khaatumo State ay sameeyeen oo la dhaho horgal. Horgalka wax fiican maaha sidiisaba. Horgalka ha yaraada ha weynaado, adiga waxaa lagaa rabaa Haddii lagu yidhahdo hooyadaas soo dil, waxaa dhaanta gooso, baxso, dhuumo. Haddii horgal u noqotid hooyadaada dadka soo dilayaan hogaamina, horgalnimadaas faa'iida kama helayso bataatan. Marka Xamza horgaluu noqday. Horgal wuxuu ku noqday in fiiri 4.5 waay meeshan, xisbiya ma jiraan, diin Islaam ma jirto, amiirulmu'miniin ma joogo. In masaajidka loo soo galo, masaajid lagu wacday, ma amiir lagu noqonaa? Ninkan qabiilka wiilkiisa gabadhiisa talada u dhiibanay, amiiri amiirkayga waay, amiirkayga waay. Ma arkinoo madaxtooyada markay ismacsalaamaynayaan Xamzaha ka amiirun oo kale? Run waay, amiir waay, laakiin amiirkee? Amiir qabiil waay, adigana amiir qabiil kalaat, laba amiiraad tihiin. 4.5 waay meeshaan. In laakiin Xamza laga dhaadhiciyo amiirkiisa inuu Xasan yahay, hadalkiisa maana hadal kale uusan jirin, hadduu khilaaf naar galaayo, taas waay khatarta ugu weyn oo Xamza ku dhacday. Hadalba inuusan soo noqon. Nacam yaa sayidii wa mawlaaya, ma maqash waxyaabaha oo la dhigaayo waagii hore khaliifada islaamka? Nacam yaa sayidii wa mawlaaya. Sideedaba xarakadan Damuljadiid la yidhaahdo filimadaasaaba lagu tusayaaba, habeenkii dhan kaasaad ku dhafaraysaa amiirnimada. Nacam yaa sayidii wa mawlaaya inaad dhahdid madaxa. Marka Xamza asiga wuxuu noqday horgal Daarood. Horgalkana sidaan ku ogahay waa la dilaa. Wax badanaan soo arkay dad horgal ah. Raxweyn waagii Marixaanka soo galaya Baydhabo, nimanaa horgal u noqday oo dadka tusaaya kan qoryuu haystaa, kan misguu haystaa. Maxay sameeyeen Mareexaan? Markuu shaqada dhammeeyay, beri ay guurayaan, labadii qof jaajuuska ay meeshay ku dilaan, meedkooda u tegi jirnay, anigaa aasayna. Sababtu waa garan waay aniga, sababtu waan baaraay. Ilaan waxaa la yidhi nin walaalkiisa jaajus adigu kuma cafinayo mogta. Nin walaalkiisa soo jaajusay beri haddana haddii la dhaho ka waran ninkaas muxuu yahay, wuu sheegaa mogta. Labadii jaajuuska ahayd habeenkay guurayaan, subaxdii meedkooda meesha loogu tagaa, waa la dilaa. Horgalka saas waay, ma fiicna. Waa lagu shaqaystaa, waa la isticmaalaa, wax abaal loogu hayana ma jiro. Marka dhibaatadaasaa ku dhacday wadaadkan. Intana ma jiro hadda, intana ma jiro, Daaroodkiina ma jiro, Hawiyena ma jiro, suldadiina ma haysto. Marka waxay noqonaysaa walaalkiis Cumar Jees. Aniga hadda waxaa laygu yidhi kaartadan aan asaa dejinoya laygu yidhi, madaxtooyadu ku jira, madaxtooyada Puntland, Jubbaland ayuu dhex jiifaa. An inuu dhintaa umalaynaya ninkaas, waa nool yahay lagu yidhi. Wuxuu ku dhex jira Axmed Madoobe. Subaxdii in Cumar Jees wuu soo salaamaa, lugihiisuu soo dhudhungadaa, kadibna kaartada asaa usoo dejiya. Wuxuu leeyahy dhankan ka gal, dhankan ka gal. Sida ma aragtay hadda oo reer Puntland oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Morgan, kaartada u dejiyo. Hadda Saciidane wuxuu ka dhigtay la taliyaha amnul qowmiga. Haye, Hawiye saasay dhooyeen, maxaan samaynaa? Khaatimo istadaa laisku toosiyo, hala weeraro Somaliland. Weerarkaas wixii adiga de xuruubul ahliya si Hawiye loola dagaalamayo dhan, Majeerteenka hadda waxaa u dejiya Ob Morgan, asaa loogu dambeeya. Weligiis wax lagama dhigin, daraada wax laga dhigay. Sababta looga dhigayna dagaal waxaa la yidhi qabiilaa la galay, adaa khibrad u leh, noo sheeg kaartadan qaadayn. Hala sugo, go'doon hala geliyo. Gooja hadda say ku dhacday, labada dhinac lee laga soo xiray gaajo, aakhirkii gaajay waa aragtay ayagoo wada dhiman raba, asaa ka dambeeyey. Haddana Xasan Sheekh Maxamuudna asaa ka dambeeyey, kaartooyinkan oo dhan asaa ka dambeeyey. Waa kaarto waxa weeyaan odaygaas waa. Marka runtii niyahow siyaasadda way saqbaynaysaa, waa doon caariyowday, meelay ku xiranayso lama yaqaan. Kol iyo koley doontan way xiranaysaa, kol iyo koley, laakiin cid dhihi karta doontan say u socoto naaquudaheeda Axmed Madoow noqonaa meelay ku xiranay, maya Xasanaa noqon doona, cid sheegi karta male. Labadaanaanu ku looltamoy maanta doonta Soomaaliya markabkeeda waxaa isku haysta Axmed Madoobe iyo waxaa isku haysta iyo Xasan. Anaa wadaya, anaa wadaya. Xasan wuxuu leeyahay itijaahad u wadid maahee, kayga soo raac. Niyow kaaga waa raacay, godaad ii wadaa, jidkaa iga tuuri rabtaa intaadan badda gudaha i gelinin oo badda igu dhex tuurin.
Aniga haddaanba ka degaa uu taagan yahay Axmed Madow. Haddaan tegaa matoorkan waa bujinaa, matoorka ma wadayso, istaaji baasha, ma looma joojinayo. Buji haddaa rab buji ah buk waaba bujiibe, maxaa dhiman bis. Xasan hadda doon axlamo ku jiraa, marka ma u socon doontaa mis biyaha soo galay ma ogin annagu. Waa laga buji mar haddii askarigaagii xabsi la geliyey, ciidankaagii xabsi la geliyey. Hadda dadka dagaalka yaqaan maba hadlaanba, ama way isdilaan ama way dhuuntaan ama taladay wareejiyaan. Marka ninkan ma kasi karno oo wuxuu asiga rabo, laakiin qaabka hadda wax u socdaan, markabkii la wada saarnaa Xasan iyo Axmed isku qabsadeen, Xasan waa degay, markabkiina waa bujiyey, biyuu galoya, biyaha ku qulqulaya markabka nasiibkiisa. Hadduu ka adkaado biyaha iska dhumiyo oo iska shiro waa nasiibkiisa. Waa taasna Axmed waa inuu soo qabtaa. Haddaaba kuu sheegaa, Axmed intuu maqan yahay markabkan waa buuxsama, waana degaa, waana laga bobooda sida uu sheegay waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dad badanaa ka degi doona uu yidhi tariinkan. Marka Xasanna dhibkaasaa haysta, laakiin aniga waxaan u malaynaa inuu injineero badan keensado. Ugu yaraan wuxuu leeyahay iga shi haddaa rabtaan ha axlamine, intaan gowga ka tegaayo farsamaha la sameeyo, matooro la imaadaan, biyihii soo galaan ay dhuraan, biyihii soo galaan ay dhuraan, intii gowga laga tegaayo. Siyaasad noocaas inuu la imaan doono oo Mareexaan inta ku bedel, inta Majeerteen ku bedel, ina Dayaano keen, inta ka gal Raxweyn, maxaa u baahan tahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareenow, lacag waakin, mansab waakin, yaan kuu bedelaa, bal ilaa gowga ka tegaaye leh. Gowga haddii la tago asaab isbitaal u baahan, ma fahan inuu sii wadi doono inuu damac galayo aan ma umalaynayo. Hoggaanka hadda asaa laga noogay. Hadda haddii 4ta sano dhammaato, hadda waxaa la yidhi nin dab ku gubtay dembistuu ka cararaa. Siw asaga u malaynayo ma noqon, qabiilkii asaga isku halaynayo waa looga babaxay. Maxay ahayd, kulligood waa aragtay Xasan dagaalkuu ku qaaday Jubbaland waa gardaray leeyihin. Waa ninkii ugu weynaa Professor Xasan Sheikhaa la yidhaha ama Xuseen Sheikh, habeen hore waa hadlay, wuxuu yidhi bataatan bukulaha gardara ee dagaalka Jubba. Waa ninkii u ololeynayo, waa ninkii la yidhahdo Professor Warqad Jeexa la yidhahdo. Haween kasto warqadii ka soo baxdo ninka la yidhaahdo Farmaajo, isla habeenkaas warqadda soo qaadanay, waa kala jeexay, waxba kama jiraan. Qodobka 90aad goormuu asagana markabka ka degay mataqaana? Degmo asagu ka dhashay tagay tuulo, wuxuu yidhi tuuladan degmaa layga dhigo. Ne waa waalantaali, degma lagaagama dhigo, maalintaasuba ka degay, asaga waa degay ilaa hadda sakaraad u ahaa.
Laakiin saacadihii ugu dambeeyey wuu hadlay ninkaasi, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa winner, uu guulaystay, Ethiopia abina macnihii defeated, waa laga guulaystay uu yidhi, dhulka lala tumay, Xasanaa guulaystay, madax bannaanidii uu ilaaliyey. Marka sidaas uu leeyahay, haddana waa maantay ama saacadihii ugu dambeeyey oo Turkiga ay magacaabeen safiirkii Soomaaliya u joogay, ay ka dhigeen ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo ka dhigan in madax bannaanidii Soomaaliya already macnihii ay baal mareen sida hadda macnihii u dhigan.
Kelimadaas
Marka Professor Xasan Sheekh aad sheegays waraysiyu dhiibay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud winner, Xasan wuu guulaystay, Abi Axmed dhulka lala tumay, ma arkaysa, Abi waa laga raayey, Itoobiya way jabtay, Xasanaa guulaystuu leeyahay. Adi ma kuu muuqataa?
Niyahow, anigu waa dhegaystay hadalkaas. Fiiri, tan gudaha marka la weydiiyey, ha i weydiin mana isku ogeen uu yiri mogta Xasan inuu jabuu sheegaya meesha. Tan dibadda wuu guulaystay markuu leeyahay, mataqaana wuxuu ku guulaystay Hawiya moogtay hadda waaba daadkaa qaadi lahaa wax yar daqiiqada u jira Hawiya in daadka la raacsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay inuu badda Hargeysa iska bixiyo Hawiya dartiis. Hawiya ha khatar uu ku jira. Marka way guulaysteen, ayaga way fakadeen.
Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuu guulaystay uu leeyahay, saas miya?
Ha, ayaga way baxaa. Asiga dayaaraduu diyaarsanaya ninkan waddanka intaad ka gashaa u dhahay asoo hadlahay ma arag.
Bahasha maalinuu hadlay wuxuu yidhi daniyo maqan dowladnimo ma dhismay suurgadaashan. Wuxuu ogaaday siyaasad khatar ah in loo adeegsaday ninka la yidhahdo Xasan, oo tagtig khatar ah siyaasada loo adeegsaday u ogaaday. Hadda wuu guulaystay markuu leeyahay.